Waxaa hoteelka Damal ee magaalada Hargeysa ka furmay shirweynihii saddexaad ee guddiyada shareecada baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, kaasi oo socon doona muddo 2 maalmooda. Ujeedooyinka shirkaasi ayaa waxaa ka mid ah xoojinta kaalinta korjoogtaynta guddiyada shareecada si kor loogu qaado tayada shaqo ee hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, caddaynta halbeegyada iyo xakamayaasha shareecada ee la xidhiidha heshiiska iibka muraabaxada iyo sidoo kale sixidda khaladaadka lagu dhaco marka la fulinayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah caddaynta farqiga u dhexeeya maalgelinta ku dhisan shareecada iyo midda ku dhisan ribada. Waxaa sidoo kale shirkan lagu falanqayn doonaa, islamarkaasina ujeedooyinkiisa ka mid ah, koruqaadida kalsoonida bulshada ee la xidhiidha adeegyada maalgelineed ee shareecada ku dhisan ee baananka Somaliland ay bixiyaan. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka Baanka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonka agaasinka guud ee baanka, dhammaan guddiyada shareecada ee hay-adaha maaliyadeed iyo wufuud culimo ah oo ka kala socotay dowladaha Somaliland, Etoobiya iyo dalka Jabuuti. Ugu horeyn kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Somaliland, mudane Yaasiin Jaamac Axmed Calase, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe Somaliland, iyo Cabdinaasir Axmed Xirsi, gudoomiyaha Bangiga Dhexe Somaliland. Waxaanay ka warameen ujeedada shirweynaha saddexaad ee guddiyada shareecada baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland.
Shirweynaha shareecada bangiyada iyo Banka Somaliland oo aynu maanta madashan u joogno inaynu wacyiga iyo aqoonta la xidhiidha muraabaxada iyo qaladaadka ku gadaaman marka la muraabaxaynayo aynu bartan ugu ibafurno, maxaa la yidhahdaa, bal inaynu wax iska weydiinno, taasoo bartan aynu doonayno in hay'adaha maaliyadeed ee muraabaxeeya, maxay haytoolay, adeegaasu wixii qaladaad ku jira culimmada iyo maxay waayo aragga aynu barta ku kala qaadano muddo 2 cisho ah. 2 cisho kadibna ay markaa soo baxaan maxaa muddada halka sanno ah ee lasoo dhaafay shirweynihii sanadkii hore qabsoomay, wixii la soo jeediyey ka qabsoomay, maxaase weli qabyo ah, maxaase qorshaysan inaynu sanadka dambe, maxaa la yidhahda, hay-adaha maaliyadeed wixii maxaa haytoole qalad jiray la sameeyo.
Waa maalin aynu si gaara isugu nimi oo ay isu keentay aqoonteenna shareecada, khibraddeenna maaliyadeed iyo mas-uuliyadda wadajirka ee naga saaran in nidaamkeenna maaliyadeed uu ahaado mid hufan, shareecada waafaqsan, una adeega shacabka Somaliland. Halkudhegga sanadkan aynu qaadanay waxa weeye hanaanka maalgelineed ee shareecada waafaqsan waa horumarka dhaqaalaha, furaha horumarka dhaqaalaha weeye.
Shirweynahani waa shirweyne aynu isugu nimaadno oo kaga tashanno arrimaha ku gadaaban bangiyadeenna iyo mucaamalaadka islaamiga ah ee ay ku dhaqmaan. Bangiga Dhexe waa hay-adda maaliyadeed ee dalka u sarreysa, waa hay-adda ka mas-uulka ah inay korjoogtayso, ilaaliso, u diyaariso in bangiyada iyo mucaamalaadka ay bulshada u qabanayaanba in la fidiyo oo la gaadhsiiyo heerka la doonayo. Waa hay-adda ka mas-uulka ah inay ilaaliso mucaamalaadkaasi inay shareecada waafaqsan yihiin.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, gudoomiyaha hay-adda caymiska qaranka, xubno ka mid ah boodhka Baanka Dhexe, culimadii kala duwaneyd ee kasoo qayb gashay kulankaasi iyo sidoo kale mudan iyo marti sharaf, iyagoo markaasi ka warramay ahmiyadda uu shirkani u leeyahay guddiyada shareecada baananka iyo hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland.
Halkan waxaa mudan inaan ka xuso, iyadoo Somaliland aan baanba jirin, malaabaanka dhexaa markaa bilow ahaa, ayaa rag maanta inaga hooseeya badankooda ayaa waxay garteen in ay distoorka dalka ku qoraan xeer kasta oo la jidaynayo in shareecada islaamka laga soo qaato.
Waxyaabaha asaasiga ah ee guddiyadaas oo ay ka mid yihiin guddida hay-adda caymiska qaranka, guddida shirkadaha oo mid walba ay gaar u leedahay, asaasiga u ah waxa weeye inay dib u eegaan oo ansixiyaan heshiisyada caymiska iyo maalgashiga ee shirkadaha.
Bankiga Dhexe, aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaanad ku mahadsantihiin had iyo jeer alee soo abaabulidda iyo isu keenidda ay isugu yeedhaan culimada ilaaliya shareecada ee baananku ay leeyihiin.
Lafteeda way dareentay inuu nidaamka islaamka uu sax yahay. Sidaa daraaddeed bangiyadii dhammaantood maalin walba waxay ii keeneen casum ay uga marti qaadayaan inay Ka shaqeeyaan nidaamka oo ribo la'aanta ah.
Banking systemku ama mu'asasadaha maaliga ay ku tiirsan tahay diinteenna.
Qodobka afaraad waxa weeyaan oo shirkan iyo kuwii ka horreeyeyba ay tahay inay juhdi weyn ay geliyaan, doodana ay kaga soo baxdo dadweynaheennii inaynu tusno qaadashada shareecadda Islaamka iyo ku dhaqankeeda, weliba baabkan xoolaha, inuu maslaxad inay ugu jirto.
Aad iyo aad baan muxuu ahaa sidii ay culimmadu u sharaxday u raacsanahay.